Waa mahadsantahay Muxudiin Jaamac, adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaalida iyo guddigii soo qaban qaabay ciyaarahan haldoorka nool ee Somali Legend Living. Runtii Axmed Daahir waa saa u sheegtay, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga ugu wakhtiga dheer ee ciyaara xulka qaranka Soomaaliyeed. Ciyaaro keliya ma ahane, qayb weynna ka qaadanaya mar walba, guulo badanna soo hoyiyey. Runtii waa qof mudan in lagu magacaabo koobka sanadkan. Aad iyo aad haddaan nahay annaga bahda kubadda kolegana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, taageero weynna waa u muujinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Muxudiinow, Axmed Daahir waxaan xusuustaa anigoo wiil yar ah oo waxaan filayaa iskoolada dhexe iyo hoose iyo waxaas dhiganaya ayaan ku daawaday isagoo u ciyaaraya naadiga Enji, isagoo weli ciyaaraya oo qaran ah oo naadiga Horseed u ciyaarayana aniga oo soo koray oo markaa nin weyn ah aan la ciyaaray. Marka waa nin maaragtay isboortiga kubadda kolayga Soomaaliya taariikh aad iyo aad u dheer ku leh oo ilaa iyo 20 sano meelaha iyo in ka badan maaragtay ku soo jiray kubadda kolayga, soona ciyaaraya, mar walbana ka tirsanaa xulka qaranka. Runtii waa taas waxay ku tusaysaa naadiyada u soo ciyaaray. Waqtigii uu ciyaarayay naadiga Enji waxay ka mid ahaayeen naadiyada ugu kulkulul bartamihii toddobaatameyadii ilaa iyo sideedamaadkii. Markii dambena naadiga Horseed oo maaragtay runtii ayagana si aad iyo aad looga yaqaanay isboortiga guud, gaar ahaan kubadda kolayga ayay ahaayeen. Marka mar walba asagoo koox wanaagsan u ciyaaraya ayuu haddana muddadaas dheer Ilaahay u suurageliyey. Runtii maaragtay waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah Axmed Daahir aan xusuusta aniga isagoo markaa waqtiyadii uu soo galay, waxaan u malaynaya inay ahayd 77-dii, oo nin aad u yaroo caato ah, inuu maaragtay xagga dribbling-ka iyo toogashada dheer labadaba uu ahaa nin aad iyo aad ugu fiican, qaybinta banooniga, size dheerna leh, nin intaa la eg oo dheer oo haddana qaybinaya kubadda waqtiyadaas aad iyo aad ayay u yareed. Xilligii Horseed uu ciyaarayena wuxuu ahaa halbowlihii kooxdii Horseed. Marka waxyaabo badan, ciyaaro fara badan oo xusuus leh way jiraan, kuwo ii gaara aniga oo aan isla ciyaarnay oo xusuus gaara lehna way jiraan. Wallahi waxay uga dhigan tahay dadkii horta intii aan taariikhda la socon kubadda kolayga inay dib u milicsadaan kubadda kolayga, inuu jiro halyey noocaas oo kale ah iyo kuwo kale oo ka fara badan, qaarkoodna ay nool yihiin, qaarna maaragtay Ilaahay u naxariistay ay naga geeriyoodeen. Marka in waddanka uu lahaa taariikh kubadda kolay oo maaragtay runtii si aad iyo aad looga xuso waddamada aan maaragtay xiriirka leenahay ama aan isku gobolka nahay, sida Afrikada Bari, Afrikada Dhexe iyo Jaamacadda Carabta. Kubadda kolayga Soomaaliya wuxuu ahaa mid aad iyo aad muctarif ugu ah, weliba maaragtay hab ciyaareedka ay mar walba ku ciyaaraan noocyadii ugu dambeeyey. Marka dadku waxay xusuusinaysaa Soomaaliya inay sidan sida hadda ay tahay inayn ahayn ee uu ahaa dal iyo dad jira. Axmed Daahir koox walba oo la ciyaaraysa, hadduu Enji ahaa iyo hadduu Horseed ahaaba, Axmed Daahir wuxuu ahaa dadka sida aadka laisaga fiiriyo. Waayo waxaa garan kartaa yani muddadaas intaa dheer qof national team u ciyaaraya ma ahan maaragtay in la isaga gartay. Waxa weeyaan talent uu lahaa iyo maaragtay shaqo fara badan uu qabanayay. Qasab waa ahayd dadka aan sida gaarka ah isha ugu hayno oo aan isku dayno inaan maaragtay aan yareenno maaragtay waxa uu markaaseti damage ama goolo uu naga dhalin karo. Markaas aad iyo aad dadka loo yareey ayuu ahaa. Runtii annaga raacid ahaan marka ay noqoto, waxaa jirtay ciyaartooy, Axmed Daahir waa nin qaybiya haddana dheer sidaan hore kuugu sheegay. Marka ciyaartooy qaas ah ayaaba sidiisaba inta badan raaci jirtay. Marka waa lahayn annaga, aniga ma ahayn qofka raaca, laakiin waxaan lahayn maaragtay ciyaartooy saas fiican leh sida Cabdirashiid Jerry West oo kale, oo ahaa nin maaragtay dherer ahaan isagana dheer, difaaciisana aad u fiican yahay. Marka qofkan ka yaabno Cabdirashiid ayaa noo qaabilsanaa oo ahaa stopperkeena, asaga ayaa mar walba isku dayi jiray inuu joojiyo ama yareeyo dhaawacyada ay geysanayaan. Runtii maaragtay haddii aan sii daba qaado Axmed Daahir, maaha inta uu ciyaaraya oo keliya. Inta burburka uu soo dhacay kubadda kolayga ayuu kusii mashquulsan yahay, hadday noqoto abaabulka xulka qaranka Soomaaliyeed iyo magaalada uu joogo Minnesota, oo asaga iyo sida aad sheegtay Cabdiqaadir Xaaji Daahir Sheikha ay isla wada ay dhallinyarada halkaaseti ku leyliyaan, tababaro ugu sameeyaan, ciyaaro tournament ay mar walba u abaabulaan. Shiikha haddii aan u janjeersado dhinaciisa, Cabdiqaadir waxaan garanaya annaga xaafadda Cabdilcasiis aan ka wada nimid. Inta aan lasooba ciyaarin oo aan lasoo bixin yaraantiisii ayuu maaragtay cadcadaa oo laga arki karay talentigiisa, inkastoo markaa aad loo yaraa, tabartuna ay yareed, laakiin waa la garan karaya qofka maaragtay talentiga uu leeyahay. Taasna waxaa markhaati ka ah taariikhda kubadda kolayga uu yeeshay markii uu ku soo biiray heerka koowaad iyo xulka qaranka. Wuxuu ahaa nin maaragtay talent fiican leh, tuuryadiisa fogna waxay ahayd mid aad iyo aad loogu yaqaano ama three pointiga. Dabcan naadiga Badda haddaadan, inkastoo ay xiliyo kala duwan lahayd, xiliyadii ilaa iyo 80-aadkii, horaantii 80-aadkii, runtii naadiga Badda wuxuu ahaa naadiyada ugu khatarsan marka ay noqoto weliba afka hore, weliba shooting guardka iyo playmakerska: Nuurdiin Cali Siciid, Mahad Marayare, Cabdirashiid Plastic, Xamza, dad aad iyo aad u fara badan, Ciro, dad talent aad iyo aad u fara badan oo aan kala dhicin ayay lahaayeen, iyo Cabdiqaadir oo markaas yati ahaa jiilkii ku soo xigay groupkaas. Marka mar walba naadiga Badda xagga afka hore wuxuu ahaa naadi aad iyo aad oga cadcad. Mandaliif ayaa ka mid ahaa isagana. Marka waxaan oga ronayn annaga dhinacyada iyo dhexda, laakiin afka ma umalaynayo koox soo martay oo afka hore ka adag naadiga Badda inuu jiray. Marka mar walba naadiga Badda wuxuu ahaa naadi afka hore ka xoogan, gaar ahaan sheekha waqtigii ciyaaraya la mid ayay ahayd. Dabcan wuxuu ahaa qofka maaragtay mar walba aan isha gaarka ah ku eegi jirnay. Runtii Muxudiino, waxa weeyaan horta dhallinyarada hadda joogta nasiibkii aan helay ma ayan helin. Annaga nasiibkii aan helnay wuxuu ahaa mid maaragtay aad adiga ilaa heer dugsi dhexe aad macalin leedahay oo structure ama tababar gooniya lagu siinayo, oo aadan iska bilaabin inaad three point tuurtid ama hebel aad iska dhigto. Waxay ahayd mid lagu barayo sida aad banooniga u dribble garaynayso, baaska sida loo dhiibayo, noocyada baaska, jirdhiska, waxaasoo dhan, ilaa iyo heer dugsi sare, heer degmo, heer gobol, heer naadi oo markaa junior ah, ilaa iyo Serie A. Mar walba waxa weeyaan adigu waxaad iska samaynaysid maahane, tababar gooniya oo qaasa oo macalin uu soo diyaariyey ayaa qaadanaynay. Nasiibka kale oo aan lahayn waxay ahayd ciyaaro joogto ah oo la ciyaaro degmooyin, scholastic, gobollada. Marka runtii dhallinyarada ma aha inayn NBA da ay fiirsadeen ay iska samaynayaane, ma helin fursadihii aan helnay oo ah maaragtay hay'ad dhan oo wasaaradda isboortiga oo isku mashquulisa inay dhallinyarada tababarto, hay'adihii kale oo maaragtay taageero u sameeya kooxihii, abuura kooxo junior ama maaragtay professionalska ah, heer degmooyin, heer gobol oo la ciyaarsiiyo oo si aada loo abaabulo, lacag fara badanna la geliyo oo tababarayaal loo geeyo, la xereeyo. Marka dhallinyaradu haddii aanay helin tababar iyo waxsheeg, dabcan telefishinka waxay ka arkaan iyo NBA daas unbay isku dayayaan, ayagoon boodi karin ayay iska niyeysanayaan inay malaha gacanta la geliyaan ayagoon gelin karin. Taas muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxa weeyaan fundamentalka, basicga in la baro. Nasiibka aan helnay ma ayn helin. Waxaan rajaynayaa xiriirka iyo maamulada gobolladaba inay intay isu tagaan at least ay wax abuuraan, tababar joogto ah dhallinyarada in la siiyo oo halka hoose looga soo bilaabo, isla markaana la isla ciyaarsiiyo dhallinyarada gobol to gobol. Daa'uud Dheere oo hadda Xamar nooga yimid oo halkan jooga ayaan ka wada hadlaynay caawa u dambeysay oon ka hadlaynay in at least magaalooyinka iyo degmooyinka si joogto ah, magaalo kastana degmooyinkeeda inay isla ciyaarto. Markay ay dhammaystaan waxaa laga xulan in gobollada la isu geegeeyo, xataa haddii ay noqon ciyaaro gobol, in maaragtay gobol uu baxo uu wiig la soo joogo gobol kaleeto oo ciyaaro joogta ay la soo yeeshaan, taasoo markaas dhalin doonta isdhexgal iyo tababar dheeraada dhalinyarada siin doonta. Wallahi waa in Muxdiinow mid aan telefishin ugu sheegi kara ma ahan, laakiin waa inuu helaa qof kubadda wax ka yaqaana oo markaas waxa basiga ilan ma ahan ilaa iyo heerka ugu sarreeya oo maaragtay formula koox ay ku ciyaarayso qofka inuu gaarsiisan yahay, laakiin qofka haddii uu waxba wax ka yaqaanaba kubadda, inuu qofka dhalinyarada ah uu maaragtay uu hago, uu yidhaahdo kubadda dribbleka labada gacmood, marna midigta ku garaac, midna bidixda ku garaac, dusha eeg markaa garaacaysid, gadaal gadaal adoo u socda garaac, horey adoo u socda garaac, baaska sidaana loo baasa. Yani waxaa jira basketballka wuxuu leeyahay shuruuc baaska oo mamnuuc ah. Adiga oo qof idinku dhex jiro, adiga iyo saaxiibka, baaska si toosa uma dhiibi kartid. Nooca baaska aad isagu u dhiibaysid marka uu qof idin dhexeeyo.
Marka aad maaragtay qof dheer u baasaysid, sida aad halka aad ka tuuraysid, yacni noocyada baaska magacyadooda laftigooda in la kala baro dhallinyarada oo la yidhaahdo markuu qof idinku dhex jiraan dhulkaa loogu dhuftaa, markii qof dhexe u tuuraysid madaxa dushiisa laga tuuraa, marka uu qofkii kuu bannaan yahay uu sii ordaayo chest pass wax la yidhaahdo halkaasaa laga baasaa. Waxyaabahaas waa fundamentalka qofka inuu fahmo. Waxaa arkaysaa dhallinyarada mararka qaarkood ayagoo qof dhexdooda taagan yahay inay saa isaga tuuraayaan, aanay fiirinaynba qofkii dhex joogay ee markaa banooniga uusan inuu gaari karay in kale aan ogeyn. Marka qofku wuxuu u baahan yahay qof kubadda wax ka soo yaqaanay oo garoon ku laylaya si joogto ah, maalinba maaragtay xoogaa bara dribbleska. Waxyaabaha asaasiga u ah basketballka ayuu yahay iyo sida loo sameynayo dribbleka. Looma baahno qofka inuu dhulka sii eego, inuu ku abaabiyo waa bilowga wax walba. Waxaa la yidhahdaa ardaygii alif ka xumaada albaqro ma tooso. Marka alifka waxa weeyaan qofka markuu dribble gareynayo isagoo kor eegaya inuu og yahay gacanta coordination inuu sameeyo, kubadda meesha ay ku soo noqonayso inuu og yahay, markaasna dhaqaaqa uu ku xijiyo, horey u socdo, gadaal u socdo, dhinacyada u socdo, hab noocaasa. Intaas qofka marka uu ka soo bilaabo meel fiican uu gaaraya. Marka qofka ha raadiyo qof kubadda wax ka yaqaanay. Dhalinyarada, dadkii kubadda koleyga wax ka yaqaanayna waxaan leeyahay dhalinyarada ama iskuulaadka iyo hala volunteer gareeyo, xataa wax un hala tuso dhalinyarada. Ha Muxudiin, waxa weeyaan horta sida keliya tayadaada usoo kacaysa waxa weeyaan qof kaa taya fiican inaa hiigsato. Qof kaa hooseeya haddaa fiiriso hoos unbaa u dhacaysaa. Marka kor waxaa ugu kici kartaa keliya waxa waaye inaad la ciyaarto qof kaa sarreeya. Waa runtaasaa u sheegtay. Intaanan ciyaaraha heer koowaad gaarin waxaan la ciyaari jirnay ciyaartooygii naadiga Jenya iyo ciyaartooy kale oo heerka koowaad ah oo garoonka Jenya wada imaan jiray. Khaasatan maalinta Jimcaha ayaa caan ku ahayd in lagu wada ciyaaro. Marka dadkaa markaa la ciyaarto, heerkaaga ciyaareed kor ayuu soo kacayaa. Laakiin kor usoo kaca waxaa ka horeeya fundamentalka in laga soo dhiso oo maaragtay qofkii uu dugsiga dhexe iyo marka uu marayo lasoo baro waxyaabaha basicga ah, degmooyinka lagu soo baro, iskuulaadka high schoolka lagu baro. Markii aad intaas soo hesho adigoo oo diyaarsan oo wax la qaybsan kara, inkastoo ay kaa taya fiican yihiin, laakiin hiigsanaya maalin walba saaad u hiigsanaysid, marka dambe iyagoo kalaad noqonaysaa. Saas ayaa marka lagu kusoo gaarnay annagana. Mudino sideedaba waxa weeyaan faa'iidada isboortiga horta uu leeyahay guud ahaan waxa weeyaan disciplineka, self discipline iyo conditioning discipline, in korkaaga uu diyaar u yahay, qaadan karana, xamili karo, adkaysina uu leeyahay waxa aad garoonka kala kulmaysa haddii ay noqoto inaad muddo badan ciyaartid. Dhanka kaleeto self disciplineka waxa weeyaan aaminsanow ama ha aaminsanaan, haddii qalad lagaa dhigo uu garsoore uu qalad sheego, waa inaadan ka doodin oo markiiba aad qaadato. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan labadaas arrimood ee asaasiga ahaa oo aan la soo marin. Ciyaartooy aan jirkiisa dhisnayn, oon tababar conditionkiisa uusan fiicnayn, oon jirkiisa lasoo laylin ayaa waxaa laga yaabaa in garoonka la keeno. Marka uu daalo, uusan xamili karin adeega ka socda garoonka, markuu xamili waayo waxaa imaanaysa inuu ama ciyaartooy kale ku xanaaqo oo wax ku dhufto, ama garsoorihii inuu yidhaahdo waxa aad dhigayso waa qalad. Marka conditioningkii ayaa ka maqan ciyaartooyga noocaas ah. Tan kale disciplineka tababarka ayuu ka yimaadaa. Waxaan xusuustaa tababaraha annaga oo saxan oo kubaddii ay si caadi u socoto ayuu firimbi intuu kugu yeersho wuxuu ku leeyahay dhinaca kale u dhig oo tur. Macnaha waxa weeyaan waa lagu leelinayaa. Waa inaa ogolaataa adigoo og inaad saxan tahay, markuu yidhahdo waa qaldan tahay inaa ogolaatay qaladka. Marka faa'iidooyinka isboortiga ayayna ka mid tahay disciplinekaas, in maaragtay qofka garsooraha ah uu yahay kii ciyaaraha garsoorayay, waxa uu yidhaahdana lagu kalsoonaado, adigoo aaminsan inaa adiga saxan tahay haddana inaa ogolaato. Faa'iidooyinka isboortiga ayay ka mid tahay, waana leelinta ayay ka timaadaa.